Ka muuqda markasta Rabbiba, markasta Rabbiba u gargaara, gargaara. Markasta Rabbiba u gargaara, gargaara.
Somaliland meel markeeda masha Alle maanka saartay. Somaliland meel markeeda masha Alle maanka saartay.
Waxqabad muglaba ka muuqda markasta Rabbiba, markasta Rabbiba u gargaara, gargaara. Markasta Rabbiba u gargaara, gargaara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa joogtaan idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkan aanu ku soo qaadan doono mashaariicdii ugu waaweyneed ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay ka hirgelisay deegaanada gobolka Sanaag. Daawadayaal, Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo martay sooyaal taariikheed oo kala duwan oo maraaxil kastaba waayihiisa iyo wakhtigiisa hagognaa. Waxa uu dalku soo maray maraaxil kala duwan oo isugu jiray dibudhiska dalka, adkaynta nabadgelyada iyo yegleelidda sayndaabka dowladnimo, ilaa laga soo gaadhay tubta horumarka ee waddankanu xilligan uu ku tallaabsaday, iyadoo xilli kastaaba dhib iyo dheef wixii uu lahaa qarankani uu kaga soo gudbay isku tiirsanaan, wadajir iyo iskaashi buuxa oo lagu maareeyey maraaxil kasta oo qabyo ah iyo goldaloolooyinkii jirayba. Daawadayaal, waxa aynu barnaamijkana isku dultaagi doonaa mashaariicda ugu waaweyn ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay ka hirgelisay deegaanada gobolka Sanaag muddadii ay talada waddanka aaniday. Waddada dheer ee Sanaag iyo Togdheer oo masaafo ahaan dherarkeeda uu dhan yahay 284 ayaa noqonaya mashruuca ugu ballaadhan ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay ka hirgelisay ama ay ka dhammaystirtay gobolka Sanaag, taasoo meesha ka saartay rafaadkii iyo dhibaatadii ay bulshada reer Sanaag kala kulmi jireen wadda xumaanta, waxaana ay waddadaasi horseeday horumar ay bulshada reer Sanaag kula tartamaan gobollada kale ee dalka. Mashruuca labaad ee shacbiga reer Sanaag ay mahadiyeen ayaa noqonaya dekedda kalluumaysiga casriga ee magaalada Maydh oo noqonaya dekedda labaad ee waddanka Somaliland oo yeelato. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo oo muddo dheer xidhnaa ayaa isagana dayactir iyo dib habeyn ballaadhan lagu sameeyey oo hadda si fiican u shaqeeya, iyadoo diyaaraduhuna ay si fiican uga haadaan ugana soo degaan. Waxaa iyaguna magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo laga dhisay guriga qasriga ee madaxtooyada. Waxaa iyana deegaanada gobolka Sanaag ee kala duwan laga fuliyey mashaariic aad u tiro badan oo isugu jirta dhinaca caafimaadka, waxbarashada, biyaha, deegaanka iyo xanaanada xoolaha. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa isaguna sharaxaad ka bixinaya mashaariicda ugu waaweyn ee gobolka xukuumadda Muuse Biixi ay ka fulisay.
Markaad ka hadlayno mashaariicda muddadii Madaxweyne Biixi uu xilka hayay gobolka ka fulay, waxaan odhan karnaa waa mashaariicda ugu badan ee gobol Sanaag laga qabtay guud ahaan intii kasoo noqoshada, maxaan ku rahdaa, midoogii Soomaaliya ilaa 1991. Mashaariicdii ugu badnaa ee laga qabtay gobolka waxaa laga qabtay intii xukuumadda Madaxweyne Biixi jirtay. Markaynu kala qaadno mashaariicda gobol Sanaag laga qabtay, dhinaca wadooyinka waxaa qabsoomay wadada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha, 160 kilomitir cabir ah baa xukuumadda Madaxweyne Biixi ka hirgelisay oo dhammaystirtay. 120 kilomitirna waxaa sii qabatay xukuumaddii hore Madaxweyne Siilaanyo. Wadooyinka marka laga hadlayo, magaaladan Ceerigaabo oo kale aynu ku jirno, iyadoo ka faa'iideysanaysa kabka dowladda dhexe siisay, istaraatiijiyad dowladaha hoose lagu horumarinayana ay la timi wasaaradda arrimaha guduhu, maamulka dowladda hoose oo dhammaantii ku ammaanan, iyadana waxa aada laami arkayso ee magaalada Ceerigaabo yaalla intii Madaxweyne Biixi baa la qabtay. Laami baa jiray degmada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo, xukuumaddii Axmed Siilaanyo ay kaga tagtay. Iminkana inta xaafadaha magaalada Ceerigaabo laamiya dhex mara waad aragtay baan u malaynayaa. Iyadoo marka laga tago dakhliga dowladda hoose ay qaado, waxa 100% ma 90% aan odhan karaa laga qabtay laamiyada waa kabka dhexe ee dowladdu ay siiso degmooyinka dowladaha hoose. Sidoo kale iminka waxaa dhinaca wadooyinka markaynu ka hadlayno gacanta lagu hayaa oo aynu bishan dhexdeeda dhagax dhigaynaa 34 kilomitir oo wadada Tabca ka daadegaya oo ay hay-adda Save Children fulinayso. 34-ka kilomitirna waxaa loogu talagalay in Ceerigaabo laga bilaabo ilaa bartamaha Tabca tegaya. Dhammaystirkeediina insha Allahu extension baan usii raadin doonaa. Hirgelinta wadooyinka iyadoo ay xukuumaddu ka duuleyso ama xukuumadda Muuse Biixi hirgelinayso, waxaa taakulayn iyo garab istaag iyo ka shaqaysiin iyo hadday tahay ka taageeridda qalabka lagu taageeray guddida wadada Tabca ku haysa gacanta, oo iyadana ay xukuumadda Madaxweyne Biixi wax la qabasho iyo ka shaqaysiinba gacanta ay u gelisay. Aadna aragto iminka guddida lafteeda siday ugu shaqaysay degmada Maydh markaad ka timaado, sidii wadadu rafka u ahayd iyo iminka siday tahay iyadana waad aragtaa. Xukuumadda Madaxweyne Biixi wax badan bay dhinaca wadooyinka ay ka qabatay. Markaan wadooyinkaaga warramo, Mudan Saraafo, dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha markaynu ka hadlayno, iyadoo ay ku jiraan wadooyinkana kaabayaasha dhaqaalaha soo gelayo, xukuumadda Madaxweyne Biixi waxay hirgelisay dekedii labaad ee dalka ugu weyneyd. Dekedaasoo sida ay u shaqeynaysaana si standard ahoo qurux badan ay tahay. Hirgelinta dekedda iyo dhammaystirkeeda, dhagax dhigeeda, intaba waxaa qabatay xukuumadda Madaxweyne Biixi. Sidoo kale waxaa xusid mudan airportkii magaalada degmada Ceerigaabo in dib loo furay oo maxaanku irahdaa iyadana dayactir laxaadle lagu sameeyey, oo ay qeyb ka ahayd dowladda hoose degmada Ceerigaabo iyo hay-adda duulista iyo hawada ay iska kaashanayeen. Iyadana wax badan baa ka qabsoomay, inaga isticmaalayna airportka uu inoo shaqeeyo. Dhinaca biyaha haddaad eegto, waxqabadkii ugu badnaabaa ka qabsoomay. Riigaga dhammaystirmay, sidaan kuu sheegay Saraafo, buug baan ka sameynay. Tira ahaan exactly iminka dusha ugama hayo, laakiin last 4 yearkii u dambeeyey iminka afar riig baa ka dhammaystirmay gobolka Sanaag. Waa sanadkii u dambeeyey o kale markaan soo qaato. Dhaamamka inta gacanta lagu hayaa waa ka badan yihiin. Waxqabad ballaadhan baa laga sameeyey dhinaca biyaha, weliba intii xukuumadda Madaxweyne Biixi jirtay. Waxaan rajeynayaa haddaan kuu galo dhinaca caafimaadka, waxaa laga qabtay dibudhis iyo habeyn baa dhakhtarka weyn ee isbitaalka degmada Ceerigaabo lagu sameeyey. Dhakhtarkii dhimirkaa laga hirgeliyey degmada Ceerigaabo. MCHyo tiro badan baa degmada Ceerigaabo tiraba laga sameeyey. Meesha la idhaahdo Ceel Afweyn, dhakhtarkii degmada dib baa loo dhisay. MCH sidoo kale tuulooyinka waa laga hirgeliyey. Gar Adag dhakhtarkii dib baa loo dhisay ama dhakhtarkii cusub baa laga dhisay. Sidoo kale MCHna waa laga hirgeliyey. Waxaa xusid mudan gobolka haddaad daan walba uga baxdo, Fiqifuliye haddaad kasoo bilowdo, Awrboogeys haddaad ku xejiso, Kulaal meesha la idhaahdo, Yube meesha la idhaahdo, maxaanku idhahdaa, Maydh, Laasa Surad, dhammaantood, Huluul, Gudmo Biyacas, dhammaan waxaa laga hirgeliyey baahiyihii asaasiga ahaa sida MCH-ka, iskuuladii iyo maxaanku idhaahdaa riigaga laftooda. Balse Huluul, Fiqifuliye, Awrboogeys, Xingalool meel aan riig laga samayn ama aan riigagu gaadhin ma jirto. Yufle, magaalada Goof, maxaanku irahdaa, waa la mid. Dhammaan waxaan is odhan karayaa inta Madaxweyne Biixi waxqabadkii ugu badnaa ee gobol Sanaag laga qabto baa ka qabsoomay. Dhismayaasha haddaad aan kuusoo qaato wasaaradaha gaarka ah ee sida madaxtooyadoo kale, qasrigii labaad ee dalka waxaa laga dhisay degmada Ceerigaabo oo madaxtooyadu aynu beri dhaweed xadhigga ka jirnay, aada ogtahay baaxadeeda iyo intay leeg tahay. Waxaa sidoo kale dayactir iyo dib u habeyn lagu sameeyey intii Madaxweyne Biixi. Sidoo kale dhismayaasha kale ee hirgalay intaa haddaad dhinaca eegto saldhigyada Ceerigaabo waxay lahayd laba saldhig, laba cusub baa lagu daray. Taliskii birmidka waxaa loo dhisay dhisme cusub. Miiska saraakiisha waxaa laga dhisay, iyadana waa la dhammaystiray. Qeybta dib habeyn iyo casriyeyn baa lagu sameeyey. Jeelasha waa la dhamaystir, waa iyagana dib habeyn iyo casriyeyn baa lagu sameeyey. Dhammaan dhinaca aan ku idhaahdo aanu dhismayaasha iyo horumarku aanay taabani, dhinaca aan ku idhaahdo way ka qatan yihiin ma jirto. Dhinac walba Korukac weyn baa gobolka kaga yimi.
Hubaal qarankani wuu maleegtay, mahadalle wuu dhaqaaqay.
Waxaa isaguna dhankiisa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga mahad celinaya hirgelinta mashaariicda wax ku oolka ee gobolka laga fuliyey maayirka degmada Maydh, Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid.
Mashaariicdii waxtarka lahayd ee ka qabsoontay gobolka Sanaag, oo mashruuca ugu weyni uu ahaa mashruuca dhismaha wadada Burco iyo Ceergaabo, oo runtii waxtar weyn u taray gobolka Sanaag iyo dadweynaha reer Ceergaababa, arrin la dafiri karo maaha. Waxaa muhiima oo runtii maanta iyana farxad labaad ii ah dhismaha dekedda Maydh, oo ah mashruucii labaad ee ugu weynaa ee laga qabto dalka iyo gobolka Sanaagba, oo runtii dhammaystirmay lana isticmaalay oo shaqeeyey. Waxaa 26-kii March 2014kii dhagax dhigay madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayna in uu fulo oo dhismo oo intaa kasii ambaqaado oo intuu bilaabay haddana dhameeyey. Waxaan isagana aada ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii fulintiisa mashruuca isagaa lahaa. Aada iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaya. Waxaan jeclay inaan ka faaidaysto gobolka Sanaag maanta airportka oo shaqeeya iyo matalan guriga madaxweynaha, guriga madaxtooyada, waa mashaariicdii aan anigu shaksiyan weydiiyey madaxweynaha iyadoo makhraati laga ahaa oo ka fulay oo sidii ay ahayd uga fulay. Waxaanan rajeynayaa in waxyaabo badan oo kalena laga qaban doono. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid allaale iyo ciddii kale ee kasoo qeyb qaadatay dhismaha dekedda Maydh oo muddo badan socday. Runtii dad badan baa kasoo qeyb qaatay, uu ka mid ahaa wasiirkii hore kalluumaysiga Cali Buureed iyo wasiir ku-xigeenkiisii oo ahaa markaa Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka iminka Hargeysa, oo runtii waktigaa aanu aada uga wada shaqeynay dhismaha dekedda Maydh, iyo rag kaloo badan oo runtii ex wasiir Cawaale iyo Shibiin iyo niman badan oo badan oo runtii kasoo qeyb qaatay, iyo barasaabahooda oo soo maray gobolka oo iyana kasoo qeyb qaatay. Aada iyo aad bay farxad iigu tahay inaan xuso dhammaan intii aan ka tegey waan, laakiin waxaan xusayaa dhammaan dadkii igala soo qeyb qaatay oo runtii aada u tiro badnaa. Waxaan mar labaad runtii u hambalyeynayaa maareeyaha dekedaha Somaliland oo aada noogala qeyb qaatay dhismaha dekedda Maydh, Siciid Xasan. Aada iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa. Waxaan kale oo runtii isagana u hambalyeynayaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, Mudane Siciid Sulub Axmed, oo runtii juhdi weyn geliyey in ay dhammaystiranto oo dhisanto dekedda Maydh. Dhammaan tiimkii SDF ta ee nala shaqeeyey ee uu hormoodka u ahaa Najax, oo weli aanu ka wada shaqeyno sidii ay u shaqeyn lahayd dhismaha dekedda Maydh, iyagana aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagana mudnaanta mar walba leh dhismaha dekedda Maydh. Xildhibaanka gobolka runtii deegaanka, Xildhibaan Khadar Alxakiim, oo isaguna nagala shaqeeyey, iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud, Wasiir Maxamuud Warsame, oo ah tiimka runtii aanu wada shaqeyno, expresab Shiine oo isna tiimkayga ka mid oo nala shaqeeya. Aada iyo aad baan dhammaantood u salaamayaa. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Nin dhalinyaraha oo active ah oo si wada jira aan uga wada shaqeyno arrimaha, isagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland iyo ganacsatada reer Somaliland waxaan farayaa in dekedda Maydh dhismaheedii uu dhammaaday, kadibna ay ka faa'iideystaan oo ay isticmaalaan dekedda Maydh. Adduunweynaha iminka waxaa loo soo shaqo tagaa ama adduunka u qorsheeyey barnaamij la yidhaahdo Back to Africa, si looga faa'iideysto khayraadka dihan ee Africa. Mashruuca dekedda Maydh halkudhigeedu waxa weeye "Back to Maydh". Ganacsatada iyo dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay, mashruuca dhismaha dekedda Maydh halkudhigiisu wuxuu yahay "Back to Maydh". Waxaanan idinku bogaadinayaa in aa ka faa'iideysataan ka ganacsiga dekedda Maydh. Annaguna waxaanu idinla garab taagannahay shaqo fiican iyo soo dhoweyn gamco furana. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa, waana deked u furan dhammaan dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Waxaan aada u hambalyeynayaa bahda TV-ga qaranka ee gobolka Sanaag oo runtii aada uga soo qayb qaatay dhismaha dekedda min bilow ilaa inta ay dhammaanaysay. Waxaan runtii aada iyo aada ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ku suntan yahay dhismaha dekedda Maydh oo ah mashruucii labaad ee ka fula dalkan. Runtii wuxuu galay taariikhda in uu fuliyo dhismaha dekedda Maydh, oo runtii ballanqaad in uu sii kordhin doonaana ay jirto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ku suntan tahay taariikhiyan dhismaha dekedda Maydh iyo waddada Ceergaabo ee dhammaystirantay. Aada iyo aad baan kugu hambalyeynaa, madaxweyne. Aada iyo aad baan dadweynaha reer Maydh iyo gobolka Sanaagba ay kugu hambalyeynayaan.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka marakacaya mashaariicda horumarineed ee gobolka laga fuliyey qaar ka mid ah waayeelka.
Haddii aan ahay Caaqil Aadan Ibraahim Jaamac, ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaan ka marakacayaa waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sida dekedda, airportka, waddadan aanu joogno iyo mashaariicda kale horumarineed ee ka socota gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxqabadkaas oo aan la qarin karin ama gobolkaba, gaar ahaan gobolka, ceelasha biyaha, waddooyinka iyo mashaariicda horumarineed ee ka jirta gobolka Sanaag ay qabatay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, waa ka mahad celinaynaa, waan uga marakacaynaa.